Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim. Bismi illaahi الraxmaani الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun man lam yuwaajih innaasa bilcitaab. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man lam yuwaajih qofka aan ka horgeynin annaasa dadka bilcitaabi eedda ama canaanta, qofka aan dadka kala hor imaanin aan ka horgeynin. Qaala xadahanaa Cumaru bnu Xafsin, wa huwa Cumaru bnu Xafs bni Ghiyaas, qaala xadahanaa abi, qaala xadahanaa Alacmash, qaala xadahanaa Muslimun can Masruuqin qaalat can Masruuqin qaal qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi. Marka Muslim ibnu Subayx weeyaan Muslimka. Can Masruuqin huwa bnu Ljdac. Qaalat Caaishatu, waxau yidhi Caaisha waxay tidhi: sanaca anabiyu sala allahu calayhi wasalama shay-an, nebiga waxbuu sameeyey, fatarakhasa fiihi, wuu ruqsaystay shaygaa dhexdiisa ayuu ruqso ku qaatay. Fatanazaha canhu qowmun, dad ayaa markaa yacnii ruqsadaas iyo waxaa nebiga sameeyey ayay iska fogeeyeen taasoo kale inay sameeyaan. Fabalaga dalika anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigay gaartay arrinkaa uu gaaray. Fakhataba, waa qudbeeyey nebiga, faxamida Allaha, allow ammaanay. Suma qaala, waxa uu yidhi: maa baalu aqwaamin, dad xaalkoodu muxuu yahay, yatanazahuuna can ishayi, shay iska dhowrayo, asnacuhu, aniga aan samaynayo. Fawallaahi innii la aclamuhum, fawallaahi baan ku dhaartay, innii aniga la aclamuhum billaah, kan ugu aqoon badan Alle ayaan ahay, wa ashadduhum, ugu darnaan badan, lahu lilaahi Alle, khashyatan, xagga cabsida. Shaygaas marka nebigu uu ruqsaystay riwaayadan hadda ma tilmaamin, laakiin bacdi turuq oo ama yacnii riwaayaad kaleba oo xadiidka ka baxsan ayaa waxay tilmaamayaan inuu nebiga sala allahu calayhi wasalama nin u yimid, markaasuu yidhi: anigu waxaan soo waaberiistaa anoo janaabo qabo, soonna waa rabaa, yani maalintii inaan soomo aan rabo ayaan subaxeeda soo waaberiisanaya anoo junub ah. Fa akhtasilu wa asuum, waa qubaysanaya waana waa soomaya. Fa qaala markaa sidaas miyaa macnaa nebigu su'aal weydiinaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: wa ana tudrikuni asalaatu wa ana junubun fa asuum, aniga laftirkeyga salaada subax ayaa igu soo gasho anoo janaabo qabo, waana soomaa. Markaasuu ninkii yidhi: yaa rasuula Allah, innaka lasta mitlanaa, adiga annagoo kale ma tiid, qad gafara allaahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar, dembigaagii kii hore kii dambe waa la dhaafay. Faqadiba rasuulu llahi sal ly salam, nebigu waa carooday marka. Markaasuu yidhi: innii arjuu an akuuna akhshaakum lilaahi wa aclamakum bima attaqii, anugu waxaan ahay buu yidhi oon rajaynayaa kan idinkugu cabsi badan inaan ahay Alle, kan idinkugu ogaal badan oo idinkugu aqoon badan waxa uu ku cabsanayana waa anigu yidhi. Marka haddaan anigii samaynayo sidaas, idinku waxaad isaga dhowrtaan ma leh. Shayga marka la ruqseeyey oo nebigu uu ruqsaystay arrinkaas inuu ahaa ayaa laga yaabaa, oo riwaayadaas marka ay fasirayso. Ayb, markii marka uu arkay arrinkaa nebigu waa ka carooday, markaasuu sidaa yidhi. Tarjamada marka iyo xadiidka meesha ay iska mudaabaqaynayaan waxay tahay: maa baalu aqwaamin, nebiga ninkii warkaas yidhi wejiga kama saarin ee wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, war dad xaalkoodu waa maxay, waxaasay waxaas samaynayaan. Ninkii waxaas sameeyey wejiga eedda kama saarin, bal wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, dad maxay xaalkoodu muxuu yahay, waxaa iyo waxaa iyo waxaa samaynayaan. Marka ninkii dadka laguma dhex ceebaynin, mana lagu hor canaananin wejigiisa. Marka canaantii waa bixiyey, sifo caamana waa u bixiyey.
Maadaama uu sifo caama uu u bixiyey intaas ku filan marka. Qaala xadahanaa Cabdaanu wahuwa Cabdullaahi bnu Cuthmaan qaala akhbaranaa Cabdullaahi huwa bnu lmubaarak qaala akhbaranaa Shucbatu can Qataadata qaala samictu Cabdallaahi huwa bnu Abi Cutbata mawla Anasin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaal kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, mid darnaan badan xagga xishoodka, min alcadraa'i, gabadha bikaarada ah, fii khidrihaa, oo qolkeeda ku jirto weliba isaga ka xishood badnaa. Fa idaa ra'aa, haddii uu arko shay-an wax yakrahuhu uu nacaayo, carafnaahu fii wajhihi, wejigiisaan ka gara jirnay. Shay uu nacaayo marka uu arkana wejigaan ka garan jirnayba waxaa inuu dhibsanayo. Markaa meesha waxaa laga qaadanaya inuunan heer uu dad eedeeyo oo wejiga ka saaro eed iyo maba la gaari jirin. Tarjamada iyo xadiidku marka meesha ay iska mudaabaqaynayan, tan dambena waa meeshaas. Wuxuu yidhi marka wafi lxadiidi alxahu cala aliqtidaa'i binnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka waxaa laga qaadanaya in nebiga lagu daydo, wadamu tacamuqi, xeel dheeraan gunta la sii gaaro in layska ilaaliyo oo ama arrintaa in la daminayo, waatanazuhu can ilmubaaxi, iyo shayga mubaax oo layska dheereeyo oo la diido, wa xusnu alcishrati, iyo wanaag in layskula dhaqmo cinda almawcidati, waanada agteeda, waalinkaari, iyo marka munkarka la reebayo, iyo watalatufu fii dalika, iyo arrinkaa in layskugu dhimriyo. Leanna qofka inaan wejiga laga saarin oo si kale loogu sheego isaguna uu fahmayo maqsuudkana lagu gudan karo, saasaa wanaagsan. Watalatufu fii dalika, marka arrinkaa talatufaa ku jiro, asalkuna sidaas ayuu yahay. Ayb. Marmar marka way dhici kartaa asalkaas laga baxo oo qofka wejiga eedda loo saarayo, laakiin ma badna mararkaas oo kale, waa haddii loo baahdo. Baabun ay haadaa kani baabun baab weeyaan, man akfara, qofkii gaalaysiiyey, akhaahu walaalkiis, bigayri ta'wiilin, ta'wiil la'aan, fa huwa kamaa qaala, waa soo u yidhi. Meel ma dhacaysaa laga wadaa, ama kaasaa noqonaya gaal, haddii uunan ahaynna isagay kusoo noqonaya. Fa huwa kamaa qaala macnaheedu sidaas. Tarjamada marka bigayri ta'wiilin buu yidhi, ta'wiil haddii marka uu u yidhaahdo, yacni ta'wiilkuna baab danbuu ku keeni doonaa. Ninkan camal min acmaali alkufri ayuu sameeyey, cudurdaar iyo maanic inuu leeyahay waa ka qarsoonaatay oo ma oga, gaalnimadiibuu ku tuuray, ma ahanna xaqiiqatan gaal, markaas ma ku soo laabanaysa ninkan, maxaa yeelay ta'wiil iyo ijtihaad ayuu u yeelay. Ta'wiilna qof walbaa saa'iq uma aha. Ayb. Ama ijtihaadku qof walba saa'iq uma ahanoo uma bannaana. Ninkii aqoon laho isagu markaa yacnii ijtihaadi karo ayuu saa'iq u yahay. Ayb. Marka bigayri ta'wiilintaas waa qeyd oo waxaa baxaya haddii uu ta'wiil ku gaalaysiiyo ma ku soo laabanaysa, isaga waa ka badbaada arrintaa dhibaatadeeda. Laakiin haddii bigayri ta'wiilin waa iska jeclaaday tacasub dartiis, nacayb, hawo ayuu u yidhi gaal, waa ku soo noqonaysaa hadduusan kaas gaal ahayn. Qaala xadathanii Muxamadu wa Axmed bnu Saciidin qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Cumar qaala akhbaranaa Caliyu bnu lmubaarak can Yaxya bni Abi Kathiirin wa huwa alyamaamiyu can Abi Salama can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ida qaala arajulu, qofku hadduu yidhaha, liakhiihi, walaalkiis. Arajul meeshaan marka wax mafhuuma male, qof unbaa laga wadaa, naag ama nin waxay doonta ha ahaato. Qofku Qofku haddii uu walaalkiis ku yidhaahdo yaa kaafiru, iska dhaaf, buug waay, buug waa iska daa, buug waa iska dhaaf, iska daa. Idaa qaala arajulu, qofku haddii uu yidhaahdo liakhiihi walaalkiis yaa kaafiru, gaal yahow, hadduu sidaa yidhaahdo, faqad baa'a bihi axaduhumaa, midkood unbaa faqad baa'a bihi axaduhumaa, midkood ayaa la noqonayo kelmaddaas, kii la yidhi ama midkii wax yidhi, labada mid unbaa la laabanayo kelmaddaas, meel bannaana ma dhacayso. Wa qaala Cikrimatu bnu Camaar can Yaxyaa can Cabdillaahi bni Yaziida anahu samica Abaa Salama anahu samica Abaa Hurayrata can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala xadahanaa Ismaaciilu huwa bnu Abi Uways qaala xadaanii Maaliku can Cabdillaahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ayumaa rajulin, ninkii ahoo, qaala liakhiihi walaalkiis ku yidhaahda yaa kaafiru, gaal yahow, faqad baa'a biha axaduhumaa, midkood ayaa la soo noqonayo. Qaala xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil wahuwa Abu Salamata atabudakiyu qaala xadahanaa Wuhaybun huwa bnu Khaalid albasriyu qaala xadahanaa Ayuubu huwa bnu Abi Tamiimata asakhtiyaaniy can Abi Qilaabata can Haabit bni Daxaak can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man xalafa, qofkii dhaarto, bimillatin diin gayri lislaami, aan islaamkii ahayn, kaadiban isagoo been sheegaya, fa huwa kamaa qaala, waa suu u yidhi. Haduu yidhaha matalan yahuudiyaan ahay, waxaas haddaan sameeyo waa samaynaa haddana, waa khatar. Dadka hadda waa caadaysteen arrintaas. Gaal ayaan ahay, diintan ka baxaa haddii aan waxaa sameeyo, ama waxaas haddaan sameeyey diintanba ka baxay, waana sameeyey de waxa oo inuu been sheegayana waa is og yahay, fa huwa kamaa qaala, waa siduu u yidhi. Lanna adoo og inaad been sheegaysa haddaad tiraa waxaas haddaan sameeyey diintanba ka baxay, aadna samaysay, fa huwa kamaa qaal. Waman qatala nafsahu, qofkii nafsadiisa dilo, bishayin shay ku dilo, cudiba bihi, isaga shaygaasaa lagu cadaabayaa fii naari jahannama, jahannamo dhexdeeda. Wa lacnu lmu'mini, qofka mu'minka lacnadiisa, ka qatlihi, dilkiisoo kale oo qof muslima inaad lacnad ku tuurto waxay la mid tahay inaad dishay oo kale. Waman ramaa mu'minan, mu'min qofkii ku tuuro, bikufrin gaalnimo, fa huwa ka qatlihi, waa dilkiisoo kale. Hadaad qof mu'mina tiraa gaal, waa dishay. Leanna marka aad gaal tiraahdo waxaa ka dhalanayso dhiiggiisu waa hadur, waxaa ka dhalanayo axkaam aad u fara badan oo naagtiisa inay ka furan tahay oo hadduu dhinto inaan la dhexlaynin oo axkaam aad u badan baa ka dhalanayso. Marka ninka aad tiraahdo gaal waa ninaad dishay oo kale, waa khatar marka. Ayb, marka wuxuu leeyahay qaala bnu Bataal: kuntu as'alu lmuhallaba, Muhallab ayaan su'aali jiray, kahiiran can hada alxadiidi, xadiidkan, lisucuubatihi, adkaantiisa darteed. Fayujiibunii biajwibatin mukhtalifatin ayuu iigu jawaabayey, walmacnaa waaxidun, macnuhuna ou mid yahay. Qaala wuxuu yidhi qowluhu fahuwa kamaa qaal, yacnii fahuwa kaadibun laa kaafirun, waa beenlow, gaal maaha. Ilaa annahu lama tacamada alkadiba aladii xalafa calayhi waltazama almillata alatii xalafa biha qaala calayhi asalaam fahuwa kamaa qaal. Ayb, midaan horuu marka macnaynayaa kitaabu alaymaan wanuduur iyo meelahaasna waa ku imaan doontaa. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man lam yara, qofkaan u arkin, ikfaara man, qof gaalaysiintiis, qaala yidhi daalika kaagaas yidhi, muta'awilan isagoo ta'wiilsanaya, ow jaahilan ama isagoo jaahil ah oo aan xukunkaas garanaynin.
Xukunkii buu ka jaahil yahay ama waa muta'awil, sidaa darteed buu u yidhi qofkan gaal, qofkaas yacni qofka aan u arkin inuu arrinkaa ku gaaloobayo. Wa qaala Cumaru lixaatib bni Abi Baltacata ayuu wuxuu ku yidhi markii warqadda uu qoray reer Maka uu u qoray, innahu naafaqa, rasuul allow ninkaani waa munaafaqoobay, uurka ayuu gaalnimo ka qabaa, waana soo baxday, waa tanaa. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Lacala allaha qad iطalaca ilaa ahli badrin faqaala qad gafartu lakum. Xadiidka waa soo marnay. Hadda qasadkiisu ama shaahidku waxaa weeyaan, Cumar wuxuu gaalaysiiyey Xaatib ibn Abi Baltaca lianna inahu naafaqa, munaafiqnimadii gaalnimada ahayduu ka wadaa. Rasuul allow idaa aan qoorta ka gooyey, ninkan waa munaafiqoobey buu. Ayb. Bacdi riwaayaatna waxay leeyihiin inahu qad kafar. Ayb. Laakiin Cumar muxuu ku gaalaysiiyey ta'wiil, lianna ficil gaalnimo aqbali karo, yacnii ay suuragal ficil ku ah gaalnimo, gaalnimona aan noqonaynin, noqo karana ayuu ku dhacay. Maadaama ixtimaalkaas uu jiro, Cumar ixtimaalkii labadii ixtimaal mid ka mida ayuu ku laasimiyey oo dusha uga tuuray. Rasuulkana ma dhihin war arrintan laguma kufriyo, kufrina maaha ma dhihine, macno kale uu tilmaamay oo nebigu sala allahu calayh waali wasalama ama maanic kufrigii ka manciyey ayaa ku qumay oo uu kufriga uga baaqday, sidaan hore u soo marnay kitaabu tafsiir ugu soo marnay, oo maanicaasna uu ahaa inuu islahaa mar walba Ilaahay nebigiisa waa u gargaara kollaba, oo arrintan aad samaynayso waxba kama hadlaynayso islahaa. Ayb. Ama isagii yacnii inaynan gaalnimo ka ahayn ayaa caddaatay oo Cumar laakiin aan u caddaanin. Bina'an calaa daalika ayaa marka Cumar uu u gaalaysiiyey Xaatib. Xaatibna filxaqiiqa gaal ma uunan ahayn oo nebigaaba caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Marka Cumar maxay ugu soo noqon weysay kelmadda marka? Ilaa hore waxaan u soo marnay ninkii qof yiraa gaal faqad baa'a biha axaduhumaa waa muta'awil. Muta'awil weeyaano, maxaa yeelay hadalkan uu dhahaayo meel cidlaa kama keenin isaga laftirkiisa, waa ficil kufri keeni karo. Ninkan marka inaynan kaafir ounan ku noqonaynin iyo in kalena waa ka qarsoonaatay, isaga ma uunan ogeyn, macduur marka saas macduur. Marka tii horena bigayri ta'wiilin uu yidhi tarjamadii hore, midaanna wuxuu yidhi muta'awilan. Labada tarjamo marka waa iskeenayna. Kitaabu istitaabati almurtadiinna wuxuu ku keeni doonaa baabu maa jaaa fi lmuta'awiliin, qisadan Cumar iyo ayuuna keeni doonaa. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Cabaada, qaala xadaanaa Muxamed bnu, muxuu idin dhigay? Qaala xadaanaa Muxamed bnu Cabaadata, kitaabka taqriibkay ahay. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Cabaadata qaala akhbaranaa Yaziidu qaala akhbaranaa Sulaymun qaala xadaanaa Camru bnu Diinaar qaala xadaanaa Jaabir bnu Cabdillaahi ana Mucaada bna Jabalin radia allahu canhu kaana yusalii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu la tukanayey, uma yaatii qowmahu, qowmkiisa u tegaayey, fayusallii bihim salaata, salaada ayuu tujinayey, faqara'a bihim albaqarata, baqara ayuu ku aqriyey, salaadda ku tujiyey. Qaala wuxuu yidhi fatajawaza rajulun, nin baa soo gaabsaday salaadiisa, fasallaa salaatan khafiifatan, salaad fudud ayuu tukaday intuu ka goostay Mucaad. Fabalaga dalika Mucaadan, arrinkaa Mucaad ayuu gaaray. Faqaala wuxuu yidhi Mucaad: inahu munaafiqun, ninkaas salaada goostay waa munaafiq. Fabalaga dalika arajula, arrinkaas ninkiibuu gaaray. Faata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiguu u yimid, faqaala: yaa rasuula allah, innaa qowmun, annaga dad ayaan nahay, nacmalu biaydiina, dad gacmahooda ku shaqaystaan nahay.
Wa nasqii binawaadixinaa, waxaan ku dhaansannaa awrteenna dhaanka ah, biyaha iyo yacni waxaan ku dhaansannaa oon waa soo aroorannaa biyaha, waxaan ku soo aroorannaa awrteenna, oo dad marka beero falo oo awrta ku dhaansado oo shaqadoodu adagtaannahay. Wa anna Mucaadan sallaa bina albaarixata, Mucaad xalay ayuuna tujiyey. Faqara'a albaqarata, baqara ayuu aqriyey. Fatajawaztu, anigu waan soo gaabsado, salaaddii gaaraan u tukaday. Fazacama, wuxuu ku andacooday annii munaafiqun inaan ahay. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, afataanun anta, adiga mid dadka fidnaynaya miyaa tahay? Alaatan, saddex jeer. Iqra' washamsi waduxaaha wasabbix isma rabbika alaclaa wanaxwaha. Maxalu shaahidkana marka inahu munaafiqun, inahu waxaa weeyaan meeshaas Mucaad uu yidhi inahu munaafiqun, isagoo saa yidhi maadaama uu muta'awil ahaa waa loo cudur daaray. Ayb, Muxamed bnu Cabaadata saxiix bifatxi alcayni walmuwaxadati almukhafafa alwaasitiy, saduuqun faadil min alxaadiyata cashar. Yah, haddii marka dabaqa alxaadiya cashara waa dadkii yaryaraay oo shuyuukhda Bukhaariyo yaryar. Tarjamada marka faqaala inahu munaafiqun ta meeshaas laga rabaa. Qaala xadaanii Isxaaqu qaala akhbaranaa Abulmugiira qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaana Azuhriyu can Xumaydin, wa huwa Xumayd bn Cabdiraxmaan bni Cawf, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: man xalafa minkum, qofkii idinka idinka midee dhaarto, faqaala fii xalifihi, dhaartiisa ku yidhaahdo, billaati waalcuzaa, falyaqul, ha yidhaah, laa ilaaha ila allah. Waman qaala lisaaxibihi, saaxibkiisa qofkii ku yidhaha, tacaala kaalay uqaamirka aan kula qamaartame, falyatasadaq, waxa sadaqaysto. Leanna ninka dhahaya kaale aan qamaar ciyaarne, macnaha waxuu rabaa qofkan maalkiisa inuu baatil ku qaato ama maalkiisa inuu baatil ku bixiyo. Ha ka towbad keeno, towbadiisana waxaa ka mida inuu maalkiisa sadaqa ku bixiyo. Ayb, tarjamadana marka man xalafa minkum faqaala fii xalifihi billaati waalcuzaa falyaqul laa ilaha illa allah. Ayb, muxuu sidaa u dhahaana? Khashyata an yastadiima xaaluhu calaa maa qaala fayukhshaa calayhi min xubuuطi camalihi fima nataqa bihi min kalimati alkufri bacda aliimaan. Ayb, wainamaa fiihi tacliimu man nasiya ow jahila faxalafa bidalika. Qofkii marka iloobo oo bilaati walcuzaa iyo dhaho, ha u degdego wax kafaara u noqon karo kelimatu towxiidkii ha ku dhawaaqo. Ayb, qaala xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Leythun can Naaficin can ibni Cumar radia allaahu canhu anahu adraka Cumara bna alkhadaab ayuu soo gaaray fii rakbin, safar isagoo ku dhex jiro, wa huwa yaxlifu biabiihi, isagoo ku dhaaranaya aabbihiis. Fanaadaahum rasuulu llahi sal ll ly slam, nabiga waa u dhawaaqay, alaa ina allaha yanhaakum, alla wuu idinka reebayaa, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaalkiin inaad ku dhaarataan. Faman kaana xaalifan falyaxlif billaah wailaa falyasmut. Ninkii dhaaranaya allah ku dhaarto ama iska aamuso. Tarjamaduna waxay tahay Cumar intuunan ogaanin ilaahay keyrkiis in lagu dhaartaa inay kufri tahay, inta uusan ogaanin ka hor markuu ku dhaartay aabbihii uu ku dhaartay lama gaalaysiinin. Marka ow jaahilan taas waa marka qofka isagoo jaahil arrinkaa haddii uu ku dhaco arrinkaa kufriba ha iska ahaadee ma la kufrisiinayo. Ayb, qofka marka muta'awilka ama jaahilka ah, jahliga yani ugu dhaco shay macduur weeyaan, waana maanic.
Lianna Cumar qabla an yaclama hada alxukma lama dhihin nebigu waa islaamkii ku soo laaba oo hadda soo islaam iyo lama dhihin, gaalnimadii xugun lagama dhalinin. Keliya waxaa la yidhi maya, ninkii dhaaranayo allaha ku dhaarta, haddii kale ha aamuso. Xadiid kalena wuxuu ahaa man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak, faqad ashraka. Ninkii ilaahay keyrkii ku dhaarto shirki buu ku dhacay, macnahaasu ishaaray. Wa qasada bidikrihi huna alishaarata ilaa maa warada fii bacdi turuqihi man xalafa bigayri illahi faqad ashrak, laakin lama kaana xalifu Cumara bidalika qabla an yasmaca annahya kana macduuran fima sanaca, falidalika iqtasara calaa nahyihi walam yu'aakhidhu bidalika liannahu ta'awala ana xaqa abiihi calayhi yaqtadii an yastaxiqa an yaxlifa bihi, fabayana anabiyu sal ll ly salam ana allaha laa yuxibu licabdihi an yaxlifa bigayrihi. Yani gaalnimadii iyo looma qabaninoo jahligaasaa loogu cudur daaray, maadaama arrintaa xukunkeeda uunan ogeyn. Marka qof hadduu ku dhaco shay kufri ah, cilmigeedana uuna lahayn, inay gaalnimo tahayna uunan ogeyn, taqsiir oo waxbarashada uu ku gabood falayna aynan jirin, waa macduur, macduurun bijahlihi. Baabu maa yajuusu min algadabi waashiddati liamri illahi tacaala. Baabu bayaani maa kii caddayntiisiibuu u baab yahay yajuusu bannaan oo min alghadabi caro iyo washiddati ad adkaan liamri illaahi, ilaahay amarkiisa lagu ad adkaado ayuu u baab yahay. Maadaama aan soo marnay sabarka nebiga sal ll ly slam, sabarkiisa iyo sabarka in la ammaanay, haddana sabarka ma diidaayo in lagu ad adkaado arrimaha diiniga. Tarjamadan marka macnahaas u keensaday. Wa qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Yani gaalada la jihaad iyo munaafiqiinta, waqlud calayhim ku ad adkaw. Marka waa ad adkaansho la ammaanay, waaba lays amraaba. Marka sabarka ma diidaayo khilda fii amri illaah. Qaala xadahanaa Yasaratu bnu Safwaana qaala xadahanaa Ibraahiimu. Ayb, Yasara fiiri. Ayb, ya qaala xadahanaa Yasaratu bnu Safwaana qaala xadahanaa Ibraahiimu can الzuhriyi can ilqaasimi can Caaishata radia allahu canha qaalat dakhala calaya anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa iisoo galay oo fi lbeyti qiraamun fiihi suwar, iyadoo guriga uu yaallo gandoob ama meel waab oo daah masawiro ku yaallo aan u yeelay. Fatalawana wajhuhu, wejigiisa waa midaboobay. Uma tanaawala sitra, dabadeed wuxuu soo qabsaday daahi, fahatakahu, waa googooyey. Wa qaalat waxay tihi qaala nabiyu sal ll ly slam min ashaddi innaasi cadaaban yowma alqiyaama, kuwa ugu darnaan badan maalinta qiyaamaha cadaabka, aladiina yusawiruuna hadihi suwar, waa kuwa masawiradan yacni sawiro. Xadiidkanna waa soo marnay. Ayb, Yasaratu bifatxi awalihi waalmuhmala, ya-da iyo siinka waa la kordhigaa. Yasaratu bnu Safwaan. Ayb, Ibni Jamiil Allakhmi addimashqiyu hiqat min sigaari taasica. Kanna marka shuyuukhdiisa waaweynuu ku jiraa dabcan. Yasaraha marka dabdigan ka rabnaa, yasara iyo Busra waa isku ekaanaya. Ayb, qaala xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Yaxyaa huwa bnu Saciidin alqaطaan can Ismaaciila bni Abi Khaalidin qaala xadahanaa Qays bnu Abi Xaazimin can Abi Mascuudin radia allahu canhu qaal ataa rajulun innabiya sala allahu calayhi wasalama, nin baa nebigu yimid, faqaala wuxuu yidhi innii laa ata'akharu can salaati alghadaah, aniga salaada subax waa ka soo daahaa, min ajli fulaanin, hebel dartiis, mimaa yutiilu, min ajli maa kii dartiis yutiilu ou dheeraynayo binaa annaga uu nagu dheeraynayo.
Qaala wuxuu yidhi famaa ra'aytu ma aanan arkin rasuula Allahi sal ly slam nabiga qadu weligay ashadda darnaan badan gadaban xagga carada fii mawcidatin waano minhu isaga ka darnaan badan ma aanan arkin yowmaidin maalinkaas. Qaala wuxuu yidhi faqaala wuxuu yidhi yaa ayuha annaas dadow ina minkum munafiriin, waxaa idinka mida kuwa dadka kale eryaayo cibaadada iyo ka eryaayo. Fa ayukum kiinii oo maa sallaa binnaasi, maada waa zaa'ida wa, ay fa ayukum sallaa binnaasi, kiinii oo dadka tujinaayo falyatajawaz ha soo gaabsado, fa ina fiihim almariida waalkabiira wadalxaaja. Xadiidkanna kitaabu salaahan ku soo dhaafnay. Maxalushaahidkiisa hadda waxay tahay nebigu inuu carooday. Mar haddii diinka ay dhacayso dadkii in laga kaxaynayo oo tasarufaadka qaarkood dadka diinta looga kala eryaayo, nebiga aada uga carooday arrintaas. Ayb, marka dadka camalkooda iyo qowl aqwaashooda iyo yacni carabkooda iyo addimahooda inay uga baabi'iyaan inay dadka diinka uga eriyaan ma aha. Qaala xadatanaa Muusa bnu Ismaaciil wahuwa Abu Salamata atabudakiyu qaala xadatanaa Juwayriyatu huwa bnu Asmaa can Naaficin can Cabdillaahi. Juwayriya haddii hadda kan laga fiiri taga intee laga fiirina? Qaybta naagaha mase qaybta nimanka? Qaybtee laga fiirina Juwayriya? Ya, maxaa looga fiirinaa Juwayriya? Magac taa u dambaysa ya magac nin wa Juwayriyatu bnu Asmaa, isaga iyo aabbihiis laba magacoo magacyo naageed, magac naageedna noqon karay qabaan. Juwayriyatu bnu Asmaa ayaa la yidhaha. Juwayriya iyo Asmaa labadaba ninna waa lagu magacaabaa, naagna waa lagu magacaaba. Can Naaficin can Cabdillaahi radia allaahu canhu qaal bayna anabiyu sala allahu calayhi wasalama xilli nabiga yusallii uu tukanayey ra'aa fii qiblati almasjidi, masaajidka qibladiisuu ku arkay, nukhaamatan ayuu ku arkay, xaaka ayuu ku arkay masaajidka. Faxakahaa biyadihi, gacantiisuu ku xogay. Fatagayada, waa carooday, aad buu u carooday. Maxalushaahidkana meesha. Uma qaala wuxuu yidhi ina axadakum midkiin idaa kaana fi salaati haddii uu yahay fa ina allaha alle xiyaala wajhihi, wejigiisa hortiisu ahaaday. Waa soo marnay xadiidkan macnihiisa kitaabu salaahan ku soo marnay iyo baxdiga Ibnu Rajab. Falaa yatanakhamanna, iyounan u xaakoonin xiyaala wajhihi, wejigiisa hortiisa, fi salaati, salaada dhexdeeda. Qaala xadatanaa Muxamadun qaala xadatanaa Ismaaciilu bnu Jacfarin qaala akhbaranaa Rabiicatu bnu Abi Cabdiraxmaan can Yaziida mawla lmunbacith can Zayd bni Khaalidin aljuhaniyi ana rajula sa'ala rasuula allahi sal ly slam can illuqatati, baadiduu su'aalay. Faqaala carifhaa sanatan huma acrif wikaa'aha wacifaasaha huma istanfiq bihaa, nafaqayso. Fain jaءa rabuhaa, qofkii iska lahaa hadduu yimaado, faadihaa u gudo. Qaala yaa rasuula allah fadaalat lghanam. Qaala khudha fainamaa hiya laka ow liakhiika ow lidi'bi. Qaala yaa rasuula allah fadaalat libil. Qaala fagadiba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa carooday, xataa axmarat wajnataahu, ilaa labadiisa goon ay guduuteen, aw ixmara wajhuhu. Uma qaala maa laka walahaa macaha xidaa'uha wa siqaa'uha xataa yalqaaha rabbuhaa. Xadiidkan kitaabu luqad aan ku soo marnay, maxalushaahidka fagadiba rasuulu llahi. Wa qaala Almakiyu, wahuwa Almakiyu bnu Ibraahim Abu Sakan, qaala xadatanaa Cabdullahi bnu Saciid xaa waxadaanii Muxamed bnu Ziyaadin qaala xadatanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadatanaa Cabdullahi bnu Saciid. Sanadna waa ayb Cabdullahi bnu Saciida labada sanadba uu isaga soo dhaca.
Qaala xadaanii Saalimun Abunadri mawlaa Cumara bni Cubaydillaahi can Busr bni Saciidi can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaal: ixtajara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga qol ayuu samaystay, xujayratan qol yar ayuu samaystay, waab yar buu samaystay masaajidka, mukhasafatan caw laga sameeyey, caw ama yacni farqaha geetimireedka laantiisa faraqyadeeda laga sameeyey. Fakharaja rasuulu llahi sal ly slama yusallii fiiha, nabiga waa soo baxay isagoo meeshaa dhexdeeda ku tukanayo. Fatatabaca ilayhi rijaalun, rag ayaa raacraacay oo salaadiisa la tukaday. Wa jaa-uu yusalluuna bisalaatihi, way yimaadeen isagoo iyagoo salaadiisa ku tukanayo. Uma jaa-uu leylatan faxadaruu wa abda'a rasuulu llahi sal ly slam canhum, nebiga waa ka soo daahay. Falam yakhruj ilayhim farafacuu aswaatahum waxasabuu lbaaba, albaabkay dhagaxeeyeen, codkooday kor u qaadeen inay joogaan oo kale. Fakharaja ilayhim muqdaban, nebiga waa u soo baxay isagoo la carageliyey. Meeshan waa maxalu shaahidka. Tasarufkoodaas iyo ficilkoodaas ayuu nebiga ka carooday. Faqaala lahum rasuulu llahi sal ly slam: maa zaala bikum saniicukum xataa danantu annahu sayuktabu calaykum. Ma uunan ka zuulin kaas inuu yahay waxa aad samaynaysaan, xataa danantu, ilaa aan maleeyey, annahu sayuktabu calaykum, in laydinku farad yeeli doono salaatuleylka. Facalaykum bisalaati fii buyuutikum, salaad ogaada oo laasima aada guryihiinna ku tukataan. Fa ina khayra salaati almar'i fii beytihi, qofka salaadiisa khayrkeeda midda ugu khayr badan fii beytihi, midda uu ku tukado gurigiisa waa, ila salaata almaktuubata, midda faradka maahane. Ayb, tarjamadanna marka waa meeshaas caradaa nebiga uu carooday. Baabu alxadari min algadab, baabu bayaani alxadari, digtoonidii in laga digtoonaado caddaynteedii buu u baab yahay, min algadabi, caro laga digtoonaado. Caradii marka hadday tahay idaa kaanat liamri illaah, ha hadday tahay arrin adduunyo iyo in layska dhaafaa fiican laga digtoonaado. Liqowli illaahi tacaala: waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Waidaa maa gadibuu, ay waidaa gadibuu, hadday caroodaan, hum yakfiruun, waa dhaafaan. Waa dhaafaan macnaheedu maxay tahay? Ma caroonayaan waay. Caradii baa marka inay xun tahay meesha laga tilmaamo. Ayb, maada idaada dhacda gadaasheedana waa zaa'ida. Yaa saaxibii, xaashiyadan qadriga wadaadka iska leh iyo qaacido yar ku soo koobay. Wuxuu yidhi: yaa saaxibii khud faa'ida maa bacda idaa zaa'ida. Faa'iide qaaduu yidhi, maa bacda idaa, maa oo idaa gadaasheeda dhacday zaa'idatun le waayo, waa zaa'ida way. Wa idaa maa gadibuu, ay waidaa gadibuu hum yakfiruun. Maadan marka laakiin qur-aanka markay ku jirto icraab ahaanay saas iska tahay maahane, laakiin cilmulmacaaniga macnay ku fadhisaa, cilmulmacaaniga macnay ku fadhisaayo icraabta naxwiga ayaa zaa'ida la yska dhahaya. Wa qowlihi caza wajalla: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina algayd. Carada kuwa caburiyo oo demiyo, carada deminteeda marka waxaa laga dhigay wax fiican, cagsigeeda marka waa inay xun tahay oo caradii in la kiciyo. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Yuusuf wahuwa Tinisiyu qaala akhbaranaa Maaliku can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayab can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaala: laysa ashadiidu bisuracati, layse shadiidu midka xoogga badan ma aha, bisuracati midka dadka legdo, haddii legdin laysku baxo midka dadka dhulka dhiga ma aha. Bisuracati waxay u shaqlan tahay bidami saadi wa fatxi raa. Haddaad tidhaahdid bisurcati, Oo aada ra'da reebto cagsi waay, macno cagsi ah ka soo baxayo. Bisurcati waa ninka la legdo waay, isaga mar kasta kanaan waxba taraynin oo dhulka la dhigaya waaye, kaasaa surca. Dadka qaar waxaa arkaya laysa shadiidu bisurca ay u akrinayaan, macnihii nebiga uu u wado macno ka duwanaa soo baxaya. Ninka shadiidka ah ee xoogga badan maahan midka dadka ay legdaan mar kasta, ee kaas inuunan ahayn waaba loo jeedaaye, meedaa lagu qaldamaa taas meeshay kugu taallaa sharaxa. Bisuracati ra'da haddaad kor dhigta, laakiin waa midka isaga dadka legdo wa kaas marka shadiid idinku kaasaa u taqaanaan, laakiin kaas ma aha. Alladii midka waaye inama shadiidu ninka adag, alladii kan kii weeyaan yamliku nafsahu nafsadiisa hananaya cinda alghadabi carada agteeda. Marka uu caraysan yahay midka nafsadiisa hanan karo kaasaa shadiid ah. Ayb, marka caradii oo uu celiyo ayaa ammaan uu ku mutaystay, marka caradu inay xun tahay. Qaala xadaanaa Cuthmaan bnu abi shaybata qaala xadaanaa jariiru can ilacmash can Cadiy bni Thaabitin qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Suradin qaala istabara rajulaani laba nin ayaa iscaayeen cinda anabiyi sal ll ly slam, nabiga agtiisa, wanaxnu cindahu anagoo agtiisa joogno, wanaxnu anaguna cindahu agtiisa juluusun aan nahay kuwa fadhiyo. Wa axaduhumaa labada nin midkoodna yasubu saaxibahu ou caynayo saaxibkiisa muqdaban la carageliyey, qad ixmara wajhuhu wejigiisana uu gaduutay. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama inii la aclamu kalimatan ayaan garanayaa low qaalahaa hadduu yidhaha ladahaba canhu maa yajid, waxaan uu dareemaayo uu ka tegaayo. Low qaala hadduu yidhaha acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, saa hadduu dhehi lahaa caradan waa ka baabi'i lahayd iyo waxaan uu dareemayo. Faqaaluu lirajuli ninkii waxay ku yidhaahdeen alaa tasmacu maa yaquulu nabiyu sal ly salam, nabiga wuxuu dhahaya miyaadan maqlaynin niyahow? Qaala wuxuu yidhi ninkii inii anigu lastu bimajnuunin, aniga ma waalni buu yidhi, nin waalan maahi, nin jinni qabo ma ahi buu yidhi. Caradii baa weli ku jirta. Rasuulka wuxuu ku dhahaya miyaadan maqlaynin, ani ma waalni buu leeyahay. Carada waxaa la yidhahdaa tasarufaad waxay leedahay aad u daran oo qofku haddii caradu ay ka ba'do markuu dib u fakero oo isla yaabayo. Qaala xadathanii Yaxya bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Abu Bakrin huwa bnu Cayaash Shucba, Shucbaha qaariga ah wa Caasim ka wariyey, can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula qaala linabiyi sal ly slam awsinii, nin baa nabiga wuxuu ku yidhi ii dardaaran. Qaala laa taqdab, ha caroonin ayuu yidhi. Faradada miraaran, dhowr jeer buu ku celceliyey. Qaala laa taqdab, ha caroonin. Ha caroonin marka macnaheedu laba macnay ixtimaalaysaa. Macnaa caro asbaabteeda ha la imaanin, ama inay tahay haddii aada carooto caradii ha dhaqan gelin. Labadaas macnood intaasayna culammadu aada u sheeg sheegaan. Baabulxayaa'i, xishoodkii ama sariigtii caddaynteediibuu u baab yahay. Qaala xadahanaa Aadamu qaala xadahanaa Shucbatu can Qataadata can Abi Sawaar Alcadawiy. Ayb, ismuhu Xurayth. Qaala samictu Cimraana bna Xusaynin ayaan maqlay qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayrin, xishoodka lama yimaado shay ilaa bikhayrin unbuu la yimaadaa, khayr unbuu la imaadaa xishoodka. Faqaala Bushayr bnu Kacbin, Bushayr bnu Kacab ayaa wuxuu yidhi maktuubun fi lxikmati, xikmooyinkii hore waxaa lagu qoray ina min alxayaa'i, xishoodka waxaa ka mida waqaaran, yani deganaan, Wa ina min alxayaa'i, xishoodka waxaa ka mida sakiinatan, xasilooni. Marka ina min alxayaa'i markuu leey, waxaa ka mid ah xasilooni iyo deganaan. Mintu maadaama ay tabciidiyo tahay, de warkiisa waxaa laga garanaa soo maa qaybo kalena inaynan sakiino iyo xasilooni aynan ahayn. Ayb. Maadaama sidaas looga garanayo ayaa faqaala lahu Cimraanu bnu Xuseyn wuxuu ku yidhi: uxadisuka can rasuuli llaahi sal ll ly slam, nebigan kaaga sheekaynaya aniga, wa tuxadisunii can saxiifatika, adigana warqadaadaas waxa ku qoran baad ii sheegaysaa. Anigana hadal nebiga yidhi baan kuu sheegayaa, adigana warqadda waxa kugu qoranaad ii sheegaysaa, maxay tahay waxaas? Marka inuu canaananayaa laga yaabaa mar haddii nebigaa saa yidhi la yidhi xishoodkao dhan waa khayr oo wax aan khayr ahayn lama yimaado, isaguna uu yidhi waxaa ka mid ah saas iyo saas iyo saas, xoogaa marka taasuu ka canaananayaa Cimraan radia allaahu canhu. Ayb. Bacd marka riwaayada Muslim weliba waxay ku daraysaa aad buu Cimraan u carooday. Annagaa marka waxaan nidhi: yaa Abaa Nujayd, inahu mina inahu laa ba'sa bihi. Ninkan Bushayr annaga uu naga mid yahay, nin fiican waaye, inahu laa ba'sa bihi, dhib male, annagaa dejinay leey. Ayb. Qurdubina si kale u tawjiihiyey, shaarixa uu dhigay. Wa qaala alqurdubiyu: macnaa kalaami Bushayr ana min alxayaa'i maa yaxmilu saaxibahu cala alwaqaari bian yuwaqira gayrahu wayatawaqara huwa fii nafsihi, wa minhu maa yaxmiluhu cala an yaskuna can kathiirin mima yataxaraku annaasu fiihi min alumuuri alatii laa taliiqu bidi lmuru'ati. Yani warkii Bushayr si fiican u tawjiihiyey Qurtubi. Walam yunkir Cimraanu calayhi hada alqadra, intaan Cimraan kuma inkirin, min xaysu macnaahu, wainamaa ankarahu calayhi min xaysu inahu saaqahu fii macridi man yucaaridu kalaama arasuuli bikalaami gayrihi, taasuu ku mucaaraday marka. Ayb. Qaala xadaanaa Axmed bnu Yunus wahuwa alyarbuuciyu qaala xadaanaa Cabdulcaziiz bnu Abi Salamata wa huwa Daraawardiy qaala xadaanaa bnu Shihaabi can Saalimi can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala mara nabiyu sala allahu alayhi wasalam calaa rajulin, nabiga nin ayuu soo maray, wahuwa yucaatibu akhaahu, isagoo walaalkiis canaananayo, filxayaa'i, xishoodka ku canaananayo. Yaquulu, wuxuu leeyahay: inaka latastaxyi, adiga waa xishoonaysaa, xataa kaannahu yaquulu, waaba isagoo dhahayo, qad adara bika, waa ku dhibayba xishoodkan niyahow. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: dachu, iska daa, fa ina alxayaa'a min aliimaan, xishoodku iimaankuu ka mid yahaye. Ayb. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Qaala xadaanaa Caliy bnu ljacd qaala akhbaranaa Shucbatu can Qataadata can mawla Anasin qaala Abu Cabdillaahi ismuhu Cabdullaahi bnu Abi Cutbata ayaa layidhaha, qaala samictu Abaa Saciidin yaquul kana anabiyu sala allahu alayhi wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Baabun idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samay. Waa amar oo marka tahdiid uu ku jiro, haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samay, adaa arkaayo. Ama inuu yahay amar oo bimacna alkhabar ah, ninkii xishood aan lahayn wax allaala wuxuu doono u sameeyaa. Macno kalena waa sheegay Imaamu Nawawi oo ka sheegay. Qaala xadaanaa Axmed bnu Yunus qaala xadaanaa Zuhayrun qaala xadaanaa Mansuur can Ribciyi bni Xiraashin qaala xadaanaa Abu Mascuud Qaala qaala nabiyu sal ll ly slam ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Halkan marka qaala anawawiyu fi larbaciin ayuu yidhi alamru fiihi lilibaaxa, ay idaa aradta ficla shayin, haddaad doonto inaad wax samayso, fain kaana mima laa tastaxyii ida facaltahu min Allahi walaa min annaasi fafcalhu wailaa falaa. Haddaad rabto inaad wax samayso, shaygaas haddii uu yahay waxa aad ka xishoonayso alle iyo dadka haddaad samayso, yacnii shaygaa haddii uu yahay waxyaabo aadan alle iyo dadka uga xishoonaynin, haddii aad lacalla samayso waa iska samayn kartaa way shaygaas. Yacnii wixii aan keenaynin inaad alle iyo rasuul, alle iyo ummadda uga xishooto, wixii aadan ugaga xishoonaynin oo sidaasba xaalkoodu yihiin, waa iska samayn kartaa. Laakiin wixii xishood keenaayo oo kugu bixinayo ama adoo samaynaya haddii la arko, war ninkan miyuus alle ka xishoonaynin, dadka miyaanu ka xishoon.